Shir ayaa wuxuu uga socday xisbiyada siyaasadda ee ku xusan war-saxaafadeedka lixda ah ilaa xalay ilaa iyo maanta ayuu socday. Hadda ayuu soo gabagaboobay shirkaas, go'aamadiisiina waa uu soo saaray. Runtii waxaan rabaa inaan arrintaa ku ayido in xisbiga Kaah oo uu hogaamiyo madaxweynuhu in doraad digniin loo diray xisbiyada oo dhan inaanay ololeyn karin waqtiga loo asteeyey xisbi kasta maaha. Uu ka dhiga adeygay isaga oo wata oo runtii iyadoo nasiib darro ah uu la socdo guddoonkii baarlamaanka, hareeraha ay ka taagan yihiin, waa hay'addii sharci dejinta ee dalka, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin inuu xadgudubkaasi dhacay oo uu Dangorayo tegay isagoo xisbi kale xaq u leeyahay, xisbigii kalena ay u suurtageli weyday xitaa inuu isu soo baxooda isqabsadaanin iyo maalintoodii loo asteeyey. Runtii waa arrintaas waa nasiib darro. Waxaa iyaduna nasiib darro ah in BEC ay ganaaxday, laakiin magaaladii annaga waxaan filaynay inay BEC ku ganaaxi doonto inay maalintooda waayaanin oo 21-ka ah. Haddii aanay taa ka dhabayna ay u muuqan doonaanin inay dee dhinac la jiraanin BEC inay dhinac la jirto, oo aan BEC markaa kalsoonidii xisbiyadu ku qabeen ay keeni karto inay kalsoonidaas ay aan lagu kalsoonaan karin, xisbiyaduna aanay doorasho ku geli karin. Marka runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay yidhahdeen, "Geel duqowshadiisu durdurisay aarankiisa maxaa muddaa?" Hadduu madaxweynihii shuruucdii dalka ku xadgudbayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha sharciga dalka, isagii uu ku xadgudbayo, maxaynu ka malaynaynaa marka dadka isaga la shaqeeyo oo dowladdiisa ka tirsan? Maxaynu ka filaynaa? Runtii waxaa arrintaas ay saadaalin u tahay in doorashadaasi ay mugdi badan uu hareeyey, ayna dhicin u badan tahay inuu boob hanjabaado badan oo dowladda kasoo yeerayna ay arrintaasi iyadoo ficil loogu ayiday loo jooji maayo. Ninkii sicdaha Siciid dibi dhalay cid aan u hambaynayn, waxaan hambaynaynaa ma jirto, iyadii oo ficil ayaan sharaacayna. Haddaan arrimahaas si deg dega wax looga qaban, BEC ayna go'aamada rasmiga ah ee ku habboon waxaa dhacaya aanay qaadan, dee waxay noqonaysaa sidaa ay xisbiyadu war-saxaafadeedkooda ku saaray in go'aan laga qaato, kaasoo noqon kara inaan doorashada laga qayb gelin. Taasna haddee madaxweynuhu wixii uu ku faanayo lahaa dimuqraadiyad baan sii wadaya inuu isagu burburiyey kana hor yimi ayay saadaalin u tahay go'aamada. Runtiina sidaa xisbiyadu ay ku dhawaaqeen, haddii aan arrintaas si deg deg ah within 24 hours wax lagaga qaban arrintaas, BECna go'aamada ku habboon ayna soo saarin ee ku maaragtay ku aadan faldhaqameedyada xunxun ee kasoo baxaya ka waxaan ognahay maanta waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaal sii wado. Maanta oo aanu shirka ku jirnay, maayarku wuxa uu si xor ah oo aan qarsoonayn uga kaambeyn garinayay xaafadda Waa Beri batuur ku maray. Xisbi baa kalaana iskale maanta oo maanta inuu isu soo baxa leh. Marka arrintaa haddii aan si deg dega jawaaba looga bixin, annaga go'aan baanu ka qaadanaynaa ku habboon dalka iyo dadkana ku taraya, annagoo mar walba u taagan dimuqraadiyadda iyo horumarka Puntland, annagoo u taagan oo aanan cidda marti uga ahayn, laakiin haddana wax qaldan inaanu endorse garayno oo aanu meel marino ma qaadan karno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.